Inta la xaqiijiyey, 19 muhaajiriin ah ayaa ku nafwaayey doon ku tagtay xeebaha waddanka Tunuusiya, iyadoo u sii jeeday dhanka waddanka Talyaaniga, isla markaana qorsheynaysay inay ka gudubto badda Mediterranean-ka ee halista badan. Wakaaladda wararka ee waddanka Talyaaniga ee loo yaqaano ANSA ayaa subaxnimadii hore ee Axadda maanta ku warantay in in ka badan 2000 oo muhaajiriin ahi ay soo gaadheen jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Waa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo keliya, waxaana mar kale kordhaya qulqulka muhaajiriinta haybinaya qaaradda Yurub iskuna biimeynaya badda Mediterranean-ka ee u dhaxaysa waqooyiga qaaradda Afrika iyo sidoo kale koonfurta Yurub. Doontan cusub ee hadda ku degtay xeebaha waddanka Tunuusiya ayaa imanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay kumanaan qof laga badbaadiyey badda, halka boqolaal kalena ay ku nafwaayeen. Doonta oo la buuxdhaafiyey ayaa ku qaraqantay biyaha badda, iyadoo dad badani ay tahli waayeen inay dabaashaan. In badan oo ka mid ah dadkii saarnaa ayaa weli la la'yahay. Waxay ahayd 4 maalmood uun ka hor markii ay dooni ku degtay xeebaha Sfax, halkaasoo 67 qof weli lagu la'yahay, sagaal kalena ay ku nafwaayeen. Ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Tunuusiya ayaa dib u celiyey in ka badan 80 doomood oo u socday dhanka waddanka Talyaaniga. Badi muhaajiriintu waxay ka soo jeedaan waddamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika, waxayna u badan yihiin waddamada Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo waddamada kale ee ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika. Khadra Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.